Wayna laayeen. Afar nin way dhimatay, afar nin way dhimatay, ceelka gudihiisay ku dhimatay. Midkaan Bari Weyne wuxuu ku bilowday niman ganacsataa oo ceel Bari Weyne ku yaalla jooga, magaalada Bari Weyne ceel ku yaalla oo ganacsataha ceelkaas gata ayaa joogay. Waxay haysteen wax yaroo aan badnayn oo qoryaha isku waardiyeeyaan, may fahanteen, oo hantidooda ay ku ilaashaayaan. Waxaa dhacday habeenkiiya waxay yidhaahdeen waxaa noo yimid nin socda, waa aan ka shakinay, orod naga tagaan dhahno. May fahantay adiga? Waa uu naga tegi. Subaxii markii waagu baryey aa dagaalkii lagu soo bilaabay oo yidhi nimankii xala celiyey ninkii meeshaan marayoo yidhi maxaad noo soo doontay ceelka aan rabnaa. May fahantay? Sidaasou dagaalku ku bilowday. Beel iswadata oo macawisley iyo ganacsato iyo qabiil leh yaa ayaa dadkaas barakiciyey oo ku soo duulay, wayna laayeen. Afar nin way dhimatay, afar nin way dhimatay, ceelka gudihiisay ku dhimatay. Shan qofoodna waa la dhaawacay oo qaarna ceelka gudihiisa lagu dhaawacay, qaarna guryahoodii looga daba tegey. Intaasu markay dhacday, ciidan waxaa meeshaan ka baxay dowladdu leedaho, waa ay tageen, waxay soo qaadeen meydkii iyo dadkii dhaawaca ahay iyo dadkii meesha joogay oo barakacaho baabuurta dhan soo raacay. Waxaan uga hor tagnay meel meeshaan aho oo magaalo harada afkeeda. Dadkii barakicii walweynaa lagu daadiyey, meydkii waa la duugay, dhaawiciina Xamara loo qaaday. Intaas ayay dhacdadaasu ahayd. Yaa dowladda iyo cadaaladdana waxaan ka rabnaa dadkaas dadka laayey yaa in gacan dowlo la soo gelsho. Dadkaas waxay hayeen qabiil la yidhaahdo Gaal Jecel. Waxaa bilaaba dagaalka nimankii fadhigoodaa loogu tegey, nimankii ceelka joogaa fadhigooda loogu tago. Waxa uu tegey niman Macawisley la yidhaah, Macawisleyda Gaal Jecel waaye. Waxay degan yihiin meesha la dhaho Carmoole oo ku dheggan magaalada afkooda ay degan yihiin.